Ciyaartii weyneed 2-2 ayay kusoo dhammaatay. Libax qoyay bisad hamoodin. Manchester United, waan kugu ogaa, waan kugu ogaa kooxaha waaweyn markaad la ciyaaraysid powerkaaga inuu sidaan u sareeyo, waan kugu ogaa. Lugooyatii ugu weyneed caawa Liverpool aan ku sameeyey, dhibic aan wax ii tarin oo Liverpoolna wax ka dhintay. Tan oo kalena Arsenal aan ku samayn doonaa haddii la dhimanin. Arsenaley, godkan waa ku sugooyaa bilaasha. Yes, heer ara Manchester waa noo shaqayseen caawa. Yes, Liverpool isku dhibcaa tihiin, godkanna waa kuu dhiman yahay. Arsenaley, godkan waa kuu dhiman yahay. Videogan duubo. Caawa ciyaar ciyaar dhaaftaa daawanay, ciyaar laysku xiiqmay, ciyaar laba kaambiyo oo laba koox ay kala fiican yihiinaan daawanay. Caawa Liverpool luuqan ku haystay, caawa Liverpool aan ka badin karo a Old Trafford ku hayste, laakiin Wan-Bissaka wanka wixii wal lagugu bixiyaa qabtaa. Waraad dish otaha aad lugaha aad hordhigaysid, ninkan lugtiisa aad ku kor fikiraysid, dish otaha dhexdiis inuu yahay ma isilmaanta. Wan-Bissaka si waa iska fiican yahay, laakiin marmarka qaar maskaxdaa ka tagta ninkan. Sida caawa maanta oo kale goolaa leenahay, waa iska raaxaysaneen, jawi deganaan ku fiirsanayn. Koox markay kacsan tahay saa camal waaye. Habeenkii lisdhaho waa lagaa badinaa, dhibici helee, habeenada kalena waaba liska badinaaba. Caawa Liverpool iyo Manchester United ciyaar ciyaar dhaaftay. Kaambida hore Liverpool aa fiicneed 15-ta hore Manchester markii laga reebo. Kaambida dambe laakiin Manchester aa fiicneed. Bruno, Bruno gool ma ahan kaas, kaas gool waa dhaafe. Bruno Fernandes caawa xidigaha ugu fiicnaa Manchester oo ku jiraa Bruno. Kobbie, waraa aniga waxaan la yaabay cunugan Kobbie Mainoo. Liverpool markuu arko waaba kacsadaaba. Liverpool habeenkuu la ciyaaray habeenada kale waa ugu duwan tahay. Cunugan saddexda kulan ee Liverpool oo la ciyaaray, kulan oo zero loo qoray ma jirto. Kulamadays dhan okay, 100% waa dhamaystiran yahay. Gool moo ka dhaliyay alaabaha cantuubka, alaabaha cambagaroofoog oo ka dhaliyay. Wallah, war cunuga, war aniga basadhala Ten Hag aniga bareejadan asaa ii keenay. War aniga waxaan la yaab bedelkan oo Garnacho iyo Kobbie Mainoo lala degdegayo. Kulankii Chelsea sidaas u bedelay, Chelsea power ay heshay, awooday soo heshay. Kulankaana Liverpool oo aan ku haystay, luuq aan ku haystay, Garnacho iyo Kobbie Mainoo iga bixiyey. Garnacho difaacyada Liverpool dhan waa u diidanaa banaanka inay soo baxaan. Sidoo kale Kobbie Mainoo dhexdaas dagaalka ugu adkaa caawa ka dhacay. Casemiro aada u fiicnaa, sidoo kale Kobbie Mainoo aada u fiicnaa, waa bixiyey cunugii. Mount oo ii keenay, wuxuu ii keenay basayuulkii oo ii keenay Amrabat. War niyo, ninkaan basadhala Ten Hag inteen geenaa niyo? War ilmaha waa da'yar, 90-ka waa ciyaari karaane, maa garoonka iskaga dhaaftid? Caawa Manchester United guulay u qalmatay, laakiin basadhala Ten Hag xataa Wan-Bissaka ma dhahayani, Ten Haga ii keenay baranjada nacalaa sheedhaankaa iyo basadaada ku taale. War ninkaan habeenkaa badinayana asaa kuu badinaya, shaxdo bedelkuu kaa saxa, habeenkaa guusha u socotidna asaa kaa badinaya. Caawa xataa Onana caawa waa fiicnaa, Kobbie Mainoo waa fiicnaa, Casemiro, Bruno, Garnacho, Rashford iyo cunugan oo 11-kii iyo wato Hojlund caawa waa ka jiiftay. Caawa Manchester, Liverpool, Saalax ar Saalax iyo Manchesterna maxaa kala haysta? 14 goolaa la marooyaa Saalax, 14 goolaa la marooyaa. Waxaan ku dhahaye Old Traffordaa la imaanaa, wash Anfield tegaa, wash meel aan kugu cafinayo malahoo taagan yahay. 9 gool miya oo iiga dhaliya umaleynaa Old Trafford? Laacib intoo imaaday Old Trafford intaas gool ku dhaliya ma jirto. Aniga laacib haddooba Premier League igu dhibay oo inta ii galay Maxamed Saalax waaye. Laacib kale oo aa ii keeni kartid oo Manchester burbursaday ma jirto oo Saalax ahayn. Diamondka Africa, xidig ninkaas ka wanaagsan oo Africa soo maray iima keeni kartid. Caawa Liverpool Saalax rigooradaas oo dhalimaana caawa cawadiisa ma ahayn Saalax.
Wan-Bissaka goolkaas rigoorada waa iskaga dhacday, uu qalad rigoorada waa iska imaadaa, laakiin caawa Saalax aada u raacay kubadaha karoosyada. Saalax inuu soo jibiyo garabkaas bidixda waxa waaye Saalax caawa aada u difaactamay Wan-Bissaka. Marka caawa Manchester ninkii xataa Nunes iyo xidiga weerarka Manchester caawa Maguire iyo cunugan timaha u daban ee caawa lagu soo bilaabay aaday u fiicnaayeen isfahankooda, siday u difaactameen naadiga Liverpool. Caawa Manchester aad bay iskugu toosneed. Caawa Liverpoolshaan arka kaambida dambe la ciyaaray, Liverpool aan ka badin kariya ahayd, laakiin caawa rigooradaana meel iiga soo baxday. Rigooradan labadan kulan idaba kacdaa layaa, kulankii Chelsea saas ahayd, caawana saan waay. Liverpool weli waxay ku jirtaa hogaamiyayaasha Premier League, farqi goolala loogu hayaa. Midda kale, weli waxay ku jirtaa loolanka Premier League, kooxaha loo saadaalinayo horyaalka inay qaataan. Dhibicdan faa'iiday u tahay Liverpool. Liverpool maanta jab anagaa qabno, dhibic aan waxa noo tarin aa qaadane, laakiin lugooya iga ahayd koox adiga kula xifaaltanta Old Trafford ha kaaga badiso, lugooyada iiga roon. Ben ma kuu sheegay, lugooyada iiga roon. Arsenalna saana u lugoynaa. Arsenal Old Trafford iyo Stamford Bridge iyo White Hart Lane u dhiman. Saddexdaas kulan Arsenal 9 dhibicee qaadanaya, inta ma gelinaya, intana ma ka bixinaya. Ben yaa laisku sheegin, waana arki doontiin. Foos waa itirin, waa dhihi doontiin habeenkii, laakiin isla marto Arsenal habeenkaasaa u dhamaystira. Ani Arsenal habeenkaasaa u dhamaystira, ma ka daba hadli dooni. Ani Arsenal magaceeda xataa maliga maqli doono. Hambal yaa leeyahay taageerayaasha Liverpool iyo taageerayaasha Manchester. Dhibic aan ku kala faraxnay labadeena aan kala qaadanay. Heer Liverpool waa ogaa ma ku faraxsantiin, laakiin ana waa ku faraxsanay cadowgay oo dhibic ka dhigtay oo maanta liigu sheekeysan lahaa. Dhibicdaasaa iiga roon. Wabilaahi towfiiq.